Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo caawa oo kale toddobaad walba idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Waxaana nagala qayb gala dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka wuxuu ka howlgalaa oo isbitaal ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degta Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, magaalada Nairobi. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Habeen walba caawa oo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadanaa mowduuc gooni ah. Caawa haddii bakaraali noqdo, waxaan uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca caloosha oo uu ka mid yahay gaaska. Balse intaan u gudagelin barnaamijka, dhaktarka aan soo dhaweeye. Dhaktar, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable iyo shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeediiba. Waxaan rabaa inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan oo aan ummadda Soomaaliyeed tala bixin, tala aan ka siin karno. Markaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaynaa mar walba talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Mucu Aweys International Health Center oo ku taala xaafadda Soomaalidu ee degta Isli, wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Sida aan hore idinkugu sheegnay, caawa barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, cudurrada ku dhaca caloosha imise ay u kala qaybsamaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba waan kugu mahad celinayaa. Marka haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaadii aad i weydiinayso, horta waxaad arkaysaa, Cabdulaahi, oo Soomaali badan ee intay ku timaado ku dhahayso gaas baan qabaa, gaas baa laygu sheegay, iga raali noqo, dawaan ka qaataa iyo waxyaalo ceenkaasa. Marka markaad fiiriso horta gaaska sidiisaba ma gartaan, laakiin waxay dareemayaan keliya inay calooshii xoogaa dhibayso, cuntooyinka dhibaya, gaas unbaa la odhanaya. Marka cudurrada ku dhaca caloosha ayaa kala nuuc ah oo nuucyo badan u kala baxa. Cabdulaahiyow, horta markaad gaaska laftigiisa aada maqasho, wuxuu ka bilowdaa asalkiisba stress. Stresska muxuu yahay? Markii aad walwal ku galo adiga familkaaga ee dhibaato aad ka qabtid, haddii familkaaga intay adiga kuu baahan yihiin aadan wax tari karin oo adigana ma taqaannaa dadaalna kaa dhammaaday, waxna horna aadan soconayn, haddii loqotolyoonka maalinkii luqunta kugu jiro, subaxii intaad soo kacdo maalinkaas dhan caruurta haddaad wax raadisa aadan heli karin, haddana stress buu ku gelinaya. Dadka Yurub jooga oo aniga aan ka mid ahaa ilaa hadda waqti dhow waxay qabaan stress. Stresska dadka Yurub jooga waxaa u badan waraaqa oo aan dhammaasho lahayn ayaa usoo dhacaysa wiig kasta ama labadii wiigba ama afartii wiigba warqad baa soo dhacaysa: xaggaas imow, meeshaasaa lagaa rabaa, xaggaasaa lagaa rabaa. Waa adiga.
Imada daali daali maanta oo dhan saasaa loo soconaya. Marka Soomaalida waa ku dhibtootay, ma yaqaanaan maxaa dhacay. Soomaaliya waxay u badan yihiin rebaadiyo, rebaadiye ay yihiin. Markaasaa leeyahay xaggaas xaggaas ima adreskia lasoo qoraya. Markaa la leeyahay ii akhri bal, xageen aadaya, xageen u socda, xaggaas iyo xaggaas. Marka stress bay gelayaan. Soomaalida u badan yihiin oo dibadda jirta, stress badan bay qabaan oo waraaqadahaas badan ayaa stress u keenaya. Stresska kaloo haddana soo dheer waxa weye qabow aanan aqoonin, aanan garanayn. Meeshaas waa jiraa qabow baasaa jira. Markaasaa saddex jawaan asi saaraysaa oo jawaanadaas ayago ku saaran baad soconaysaa. Marka dhulkaas hade waxa weye marka adiga habar waayeel ah ama gabar maaragtay adiga 40 jir ah oo dhulkeedii maaragtay kuleelkaas iyo ay iska ordi jirtay, haddii meeshaas tagto loo baahan yahay kabo oo bursa inay gashadaan. Haddii kale qabowgaa soo gelaya, lugihiia u gelaya oo farihiibuu kaa qabsanaya adiga. Waa wax cajiiba. Marka stress ayay gelayaan, stresskaas calool xanuun buu keenaya. Markii aan dib usoo noqdo, Cabdulaahiyow, su-aashaadii hore, caloosha waxa uu kala baxaa gaaskaas oo markuu kugu kaco oo nervoska markuu kaa bato, stresska uu kaa bato uu keenayo. Waxaa kuu dheeraanaya marka wax la yidhahdo H pylori bacteria infection wax la dhaho. Waxaa kaloo jira Campylobacteria infection wax la yidhahdo oo caloosha, mindhiciraha iyo kulli gala. Cudurkaas markuu ku galo adiga dawaad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa, waxba socon maayo, waxna isbedeli maayo. Haddii cudurkaas adan wax ka qabanin, wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa gastritis wax la yidhaahdo, ama bahladaas caloosha ku jiro waxay sameynayaan ulcer. Ulcerka macnaheedu waxa weeyaan, dadka qaarkood waxaad arkaysaa ulcer baa laygu sheegay. War ulcerka sidee baa lagu gartay? Waxay ku leeyihiin wallaahi inta makiina lay saaray baa ulcer laygu sheegay. Makiina laguma garan karo ulcerka. Waxaa keliya lagu garan karaa tubo in lagu dhaadhiciyo oo gudaha la geliyo oo lasoo fiiriyo oo calooshii oo dhan lasoo fiiriyo, markuu gastritis ku hayo iyo markuu ku hayo ulcerka ku hayo iyo hadday buraba jirto oo mataqaan burooyinka qaarkooda oo fiican, laakiin burooyinka qaarkooda aan fiicneen. Kan sheegay hadda H pylori bacteria, Campylobacteria, haddaan lagaa daaweyn kansar buu isku bedelayaa laftigiisa, kansar buu noqonayaa, calooshii buu kansar gelinaya. Marka Cabdilaahiyow, waad arkaysaa, wax fudud ma aha cudurrada ma aragtay Soomaalidu iska yaraysanaysaa, gaas un baan qabaa, wax baad weyn ma aha wax ay ku leeyihiin. War haddii caloosha lagaa qabto adiga dhanba dad ma ihid, ma dhaqaaqi kartid, ma socon kartid, ma istaagi kartid, cunto ma cuni kartid, dad lama hadli kartid, maskaxdaada dhan baa isku buuqaysa oo adiga dhan shaqo shuuq baa ku gelaya oo shacuuc intuu ku galo waayo adiga dhan waa qanshuucaysaa, qanshuuc haddee ayaad arkaysaa. Caloosha wax wanaagsan maaha haddii layska qabto. Caloosha waxa waaye, Cabdulaahiyow, meesha qofka bini aadamka noloshiisa ay ka bilaabato. Mar allaala marka aad hooyada aad ka soo baxdo caloosheed, dibadda u soo baxdo, qaylaad bilaabaysaa. Waa naaska markii lagu dhigo ayaad aamusaysaa. Hooyada qaarkood weliba markii aad waadaas bilaa farba afka lagu gelinaya, waxaad moodaa inay cunto lagu siinayo, suulkay afka ku gelinaysa ama farka. Marka waxaad ogaanaysaa horta caloosha meeshay ka bilaabataa. Laakiin markii ay caloosha isdhiibto oo tiraahdo bes weeyaan, waa markuu qofka da' noqdo oo 80 jir ama uu noqdo, war iga daaya, waxba ma cuni karo, war iga daaya, cunto ma cuni karo aniga, bes weeyaan. Marka wuxuu dhahayaa markaan yaraa oon cuntada cuni jiray maa hadda bes weeyaan, cuntada caloosha way diiday. Hadday mar diido xaalkaaga waa beriga dhexe. Hal wiig haddaadan wax cunin dee saa ku noolaataa way adagta. Marka waxa waaye hadda Ilaah baa wax dila, laakiin waa lagu dhiman karaa haddii hal wiig cunto la'aan ay kugu dhacdo, waa dhibaato. Marka saa daraaddeed caloosha waa meesha ugu dambeysa uu qofka bini aadamka uu ka nool yahay, waa meesha ay ka bilaabato. Marka calooshaas wax fudud ma aha, aad iyo aad bay muhiim u tahay, Cabdulaahiyo.
Aada u mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday cudurka ulcerka oo kale. Sidee lagu ogaan karaa oo qofka uu ku ogaan karaa marka hore in cudurkaasi uu hayo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aashan laftigeeda su-aal cajiib ah weeyaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Marka waxaad ogaanaysaa markii adiga aad takhtarka u timaado oo tiraahdo war aniga xaggaas aa layga hayaa, boggaas ayaa layga hayaa. Marka bogga aad sheegato, horta waxaa la fiirinayaa afar meel ayuu dhibaato ka qabi karaa qofka. Marka waa beerka, Waa ganaca, waa xamiitada, waa caloosha. Horta afartaas meel hadday meel ay wax qabto, calooshay ku dhufanaysaa oo adiga waxaad dareemaysaa xanuun baad dareemaysaa. Markii la yidhaahdo ma aragti baaritaan in lagugu suubiyo, la arko, horta hore dhiigagaa laga qaadayaa, ultrasound scan wax la yidhaahdo ayaa lagu sameynayaa. Hadday noqoto waxaa lagu sameynaya raajo oo bahal intaad cabto, raajada barium meal la yidhaahdaa. Bariumkaas haddii lagu cabadsiiyo oo la fiiriyo caloosha, wax bur haddii aan lagu arkin, lagumaba arkin. Haddii laakiin wixii ay sii socdaan, tubbaa lagu gelinayaa, gudaha lasoo fiirinayaa, waa la fiirinayaa. Hadday wax jiraan, caan baa lasoo qaadayaa, dhacaankaasaa la baarayaa. Haddii la baaro, waa la ogyahay kansar inuu ku hayo iyo in kale caloosha, taasaa lagu ogaanaya. Laakiin haddii ganaca lagaa hayo, dhiigaga iyo computerka ultrasound scanka la yiraahdo ayaa sheegaya. Haddii xamiitada lagaa haysto, dhiigga iyo ultrasound scanka ayaa sheegaya. Haddii beerka lagaa hayo, dhiigga iyo ultrasound scanka ayaa sheegaya. Marka waxaad arkaysaa haddii baaritaan fiican la galo, Soomaalida ma jecla baaritaan inay galaan, laakiin aniga mar iyo mar kale iyo mar kaleba waxaan Soomaalida ku sheegayaa: war baaritaanka isku samee. Baaritaanka waxaa lagu helayaa cilada ku haysata. Ciladaas haddii la helana, dawadeed Ilaah baa soo dejiye, waa la helay. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in laisbaaro, baaritaankaas layska fiiriyo, aan laysku daynin cudurka. Hadduu cudurka daaho, baaritaankiisa qaali buu noqonayaa, si MRI scan, CT scan, balaayo scan iyo jinni iyo cafaariid iyo operation. Haddii dhibka wuu sii badanayaa, kuguma filna markaas lacag yar kuguma filna, lacag ugu yaraan 5,000, 10,000 baa loo baahan yahay oo dollar ah. Marka qof bini aadam kara ma jiro. Markuu waxa 100 iyo 150 iyo 200 uu ku egyahay ayaa wax gaar uu leeyahay, wax la gaarasha uu leeyahay laga gaaran karaa. Laakiin markuu kugu dhammaado, haddii xaalkaada meel sar u noqonaya. Aniga kulli waxaan isoo marin ma laha. Aniga way soo mareen dad cudurkooda iska yaro si fudud loo daweeyo, kuwa adagna way isoo mareen. Shalay ayaa igu dambeysay ayaan meeshaan ku arkay nin aad iyo aad u dhib badan oo dhib u qaba, meel kastana soo maray, laakiin cudurkiisana waa cudur aad iyo aad u adag oo dawo aan lahayn. Marka waa dhibaato. Ilaahay ha ka koriyay intii muslin ah wax cudur aan dawo lahayn. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war baaritaanka hadiidin. Haddaad isbaartana, dawadii lagu qoro soo gado, gado, qaado daawada inta lagu qoro, jeebka intaad gashato ama boorsada ku ridato. Isa soo baari keliya waxba sheegi mayso. Dawada haddii aad qaadato ayaad caafimaadaysaa, hadduu Ilaahay ku siiyo caafimaadka.
Burooyinkoo kale oo ka dhex dhasha caloosha goorme imaadaan oo qofka mase cudurro gooniyaha keeno in burooyinka caloosha ay ka dhashaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Burooyinka caloosha ka dhalanaya badi daawaa keenta, daawo say u badan yihiin, wax yar mooyaan. Waxaa jira daawo oo hadda aan la aqoonin oo qof kastaan aqoonin, aan diidaya halkaan inaan ka sheego, ayaan rabaa inaan sheego. Daawadaas waxa waaye waxay keenaysaa daawada markay kaa badato. Weliba ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, daawada gaaska loo qaato oo iska qaado adoon dhakhtarba la tashan, soo ii soo gad, war ii keen, ii soo gad, ii keen, ii soo gad, way ku dilaysaa. Kuwa gaaska loo qaato ayaa keenaya burooyinka caloosha ka dhalanaya. Polyp baa la yidhaahdaa. Caloosha dhan bay buuxsamayaan oo caloosha bahaladaasa ka dhalanaya.
Aad iyo aad umahadsantaha, Doctor Cali Macow Aweys. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Weli waxaad naga daawanaysaan Somali Cable, waxaana uga hadlaynaa barnaamijka caafimaadka cudurrada ku dhaca caloosha, gaar ahaan gaaska, nabraha iyo weliba cudurrada kale ee ku dhaca caloosha. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa Doctor Cali Macow Aweys, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys International Health Center, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, waxaana inagala qaybgala Dr Cali Macow Aweys caawa oo kale oo tala caafimaad siiya dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, qaybtii hore barnaamijka haddii ay idin dhaafto oo iminka aad nagu soo biirtay, waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable talooyin caafimaad siinaya Dr Cali Macow Aweys. Doctore, waxaan ku weydiinaynaa, aad iyo aad umahadsan tahay, waxaan ku weydiinaynaa infectionka oo kale oo caloosha ku dhaca saameyn intee leg ayuu ku yeelan karaa caloosha?
Cabdulaahi, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa su-aal muhiim ah. Dadka dibadda joogo ayaa u badan, dadka dhulka jooga way ku yar yihiin. Waxaa jira cuntooyin ee take awayga la yiraahdo oo lasoo gato, lasoo qaato, guriga la keensado. Waagii hore waxay ahaan jirtay, haddaba weli waa jirtaa, Soomaaliya way ka jirtaa, cunto fresh baa lasoo gataa, cunto fresh baa la karsadaa oo la cunaa. Laakiin Yurub gabdhaha tegey iyo dumarka tegey waxay hadda caadi ka dhigteen inay cunto soo gataan oo gurigii la keeno oo lagu cuno. Cuntooyinkaas dibadaha laga soo gadaayo oo bannaankaas lagu gadaayo oo quruxda badan, markaad aragto gaduudan oo fiican oo aad moodo inuu aada u dhadhamayo, kaas waxa weeyaan inta lagu dubo oo maalinkaas dii la gadi waayey freezerka la gelinayaa, tallaagada, haddana maalinka xigta waa lasoo bixinayaa, haddana saliid baa lagu sameynayaa. Haddii uu gadmi waayo, haddana meeshii baa la gelinayaa, haddana maalinka xigta waa lasoo bixinayaa. Cuntada horta waa noocaas buu ah, maaha wax fresh oo maalin walba la cuno. Waa jiraa maalimo ay fresh yihiin, laakiin maalin kasta maaha. Marka cuntooyinkaas oo loogu talagalay business in lagu sameeyo ayaa ugu badan H. pyloriga iyo Campylobacteriga wax ka dhasha. Laakiin dhulka annaga aan leenahay Soomaaliya iyo haddii aad aragto laftigood wuxuu ka yimaadaa haddii aan aragno wax aan la dhaqin, khudaar aan la dhaqin way ka iman karaan. Cuntooyinka qaarkood oo intaad laftigaaga talaagada gasastaa tiraahdo war micni mal hadday barida isii waa cunayaa, kuwaas lafteeda wuu ka imaanayaa. Ama hilibka la geliyo ma aragtay talaagada oo shalay inta la kariyey oo maanta haddana lasoo bixiyo la karinayo, laftigiisa wuu ka imaanaya. Marka cuntooyinkaas aan freshka ahayn ayuu ka imaanaya H. pylori bacteria, Campylobacteria. Markuu ku galo caloosha dee waxay bilaabaysaa rabush bay bilaabaysaa, way ku arbushaysaa oo mar kastaaba saasaad ku jirtaa, halkaasaa lagaa qabsanaya mar kastaaba, dee dhibaato badan ayay kaa qabsanaysaa. Haddii aan wax laga qabanina, sidaan sheegay, ulcer buu sameynayaa, kansar buu sameynayaa, balaayo iyo wax aan loo baahnayn ayuu sii abuurayaa.
Sidoo kale waxaa soo hadal qaaday bakteeriyadoo kale. Nairobi aan joogno oo kale aad ay ugu badan tahay. Dadku inta badan waxay wax ka cunaan maqaayadaha oo inta badan nadaafad aan ahayn. Cudurkaasoo kale ma jiraan daawooyin lagu baabi'iyo oo qofka la siiyo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Nairobi waxay ka mid tahay dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa maaha. Dadka degan dalka gudihiisa oo reer Nairobi laftigood cunto maalin kastay karsadaan. Dadkan Soomaaliya la yidhaahdo meel kastay joogaan waa isku culture, waa isku diin, waa isku dad, meel wax ay ku kala gedisan yihiin ma jiraan meel kastay joogaanba. Laakiin halkan laftigeed cunto la kariye oo meelaha la saarsaaro oo maalin walba lasoo keeno ayaa jira. Hal maalin ayaan meel mataqaanaa bannaan ah oo aan cunto fiican ah taala halii keeno. Cuntadii markaan cunay, Ilaah baa og dhibaatada iga qabatay, calooshayda way isku daba dhacday. Marka haddana markaas ka bacdi maba taabanba. Cuntooyinkaas meeshaan laftigooda waa isku nuuc. Laakiin markaan su-aashaadi dib u soo noqdo, dawooyin waa leeyihiin. Cudurka marka la ogaado, cilada la ogaado, dawo way leedahay. Haddii bacterias uu kugu jiro, Dawuu leeyahay. Marka bacteria hadduu kaa bato, beerkuu wax gaarsiinayaa, wuxuu saameyn ku yeelanayaa ganaca, wuxuu saameyn ku yeelanayaa maaragta xamiitada, adiga wuu ku dhibayaa, marba meel buu gelaya. Marka waxaasoo dhan daway leeyihiin. Haddii lagaa baaro oo la fiiriyo oo cudurkii la helo, dawo dabcan dawo fiican baa la helayaa hadduu Alla idmo. Daawo waa isdaaweyn kartaa oo dawo Ilaahay baa ku soo dejiyaan dhihi lahaa ninkii qababa dhibaatadaas qaba, Allah uu soo dejiyey dawo, laakiin waa wax la daaweyn kara, Cabdullaahi.
Waxaa ka mid ah daawooyinka sida aadka mujtamaca Soomaalida ay u isticmaalaan gaas, daawada gaaska oo kale. Daawadaasi waxaad sheegtay inay cudurro badan ay keento. Cudurradaasi ma ka mid yihiin cudurrada dilaaga?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta daawadan gaaska maaragtay iisoo qaad aan cuna, iisoo qaad aan cuna la leeyahay, dhib badan bay leedahay. Marka dhibka ugu yar ee ku qabsan kara waxa weeyaan gaaskii caloosha iyo xuubkii calooshuu qallajinaya, waa kan ugu yar. Haddii mid dhibaato badan uu ku gaarsiina, buro inta la eg baa intuu ka dhasho caloosha, calooshii dhan baa isxiraysa, cunta cuni maysid, caloosha iska buuxda markasta oo afka saaran, lalabo warunqaaca ay haysa, habeenkeega kama seexan kartid, barashar baa i saaran, calooshii baa i bararsan, dibiraan dareemaya. Adiga waxa maba ka shaqaysan kartid, mana socon kartid, maskaxdaada xataa shaqayn mayso, iska daa wax kale, maba fikri kartid xataa maxaa dhacay meeshan, waxbaa kugu dhegan, nafaqa male, cuntadii ma cuni kartid, haddaa cunta markii waa dheragsan tahay, adiga waxba kuu socon maayo. Muddo 4 wiig 6 wiig waa dhammaanaysa adiga. Marka waa iska polub. Markaas maxay noqonaysaa? Caloosha dhan in meesha laga saaro, ilaa burooyinka meesha ka wada dhashay waa wax aan la wada jari karin. Calooshana inta la jeexo burada ka soo saaro haddana isku xir ma suuragelayso. Dhag iyo dhag baa lagaa siinaya, caloosha dhan baa meesha laga saaraya, ximid xiidmaha ayaa la soo jaraya, la dhigayaa. Hadda sheekadaad meesha ku dhammaanaysaa, cudurna kaa dhammaan maayo intaad nooshahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, daawadaas ee layska daldalaya aan dhakhtar soo qorin, war iska ilaaliya, ha cunin daawada. Daawada gaaska markii ay ugu badato 6 wiig ilaa 3 bilood haddaad cunto, waa inaad ka bogsataa, lagaa joojiyaa.
Sidoo kale waxaa jira dadku inta badan waxay ka cawdaan nabara caloosha iga yaala, nabarkaasi muxuu yahay?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad bay wanaagsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Nabar hadduu caloosha yeesho, Cabdullaahiyo, dad badan weliba dhulkeedna aanu malaynayaa waa lagu dhintaa. Maxaa dhacay? Dhen nabar markuu sameeyo dhiig baad hunqaacaysaa. Dhiiggaas haddaad hunqaacdo oo aan wax laga qabanin, waad hunqaacaysaa, haddana aan wax laga qabanin, half liter, nus liter markuu jirkaaga ka baxo, daal iyo waad tabardhigaysaa, tabardhac baa kugu dhacaya. Mar kale haddaad ku dartana wadnihii baaba isdhigaya oo aan shaqaynaynin, barkee wadnaha dhiig buu ku shaqaynaya. Dhiiggii uu ku shaqayn lahaa haddayna jirin, sheekada waa dhammaatay. Marka saa daraaddeed alsarka wax ka xun ma laha. Aniga waa isoo maray, hadda intaa inta joogo meeqa boqolaal ay soo martay dhahaysa dhiig baa mantagee. War subxaan Allah, dhiiggaas marka waxaa loo baahan yahay daawo iyo falebooyinaa jira xiraya meesha isxiraya. Waxaa kaloo jira bahalkan tuubada haddii lagu geliyo meesha inta la tagaa la xiraya oo meeshii oo dhan inayna dhiigka ka bixin. Laakiin dhiigga wuxuuna soo boodaa badi habeenkii buu soo boodaa. Habeenkii hadduu soo boodo, aroortii hore waa qabowday adiga, marka karfintaada lagu tolaya. Marka Ilaah baa wax dila, waqtigaagaad dhimanaysaa, qof kasta waqtigiisa waqti loogu dari maayo. Laakiin haddana naftaas Ilaahay wuxuu kugu dhiibay inaad ku dadaasho, inaad ogaato. Haddii aad isdayacdo oo dayacdu dhimato, naar baad gelaysaa. Marka Ilaah baa ku dilay, waqtigaagaa dhammaaday, laakiin naar baad gelaysaa. Maxaa dhacay? Cudurkaas inaad u dhimato Ilaahay ma kugu ridin. Cudurka inaad ku dadaasho, aad takhtar u tagto, aad isku dadaasho, cudurkaas in aad mataqaana iska daaweyso ayaa lagugu talagalay. Cabdullaahi, haddaan ku sheego, waxaan xasuustaa yaraantaydii nin deriska ah. War ninkii Cabdullaahi waa jiran yahay, sariir buu saaran yahay 20 sano. Maanta Ilaahay uu gargaaray, maanta Ilaahay tiisa dhameeyey baa laleeyahay. Bal 20 sano caruur buu dhali karay, guri buu dhisan karay, adduun buu samaysan karay. Ninkaas wax haddee 20 sano sariir buu saarnaa, dawo la'aan baa dishay.
Markuu dhintana kadibna wax badanaa, qarash badanaa la gelaya.
Markaas dee geel baa la qadayaa ya. Marka waxa waaye Soomaalida dhibaatada qabta waxa waaye markuu qofka caafimaadkiisa lagu dadaalayo, haddii mataqaana xoogaa lacag inta loo aruuriyo la siiyo, Geelkaas waa kugu dhigmaya. Hadda geelaad qalaysaa, bariisaa qalaysaa, waa la imaanaya, dad badan baa laysku wacaya, 7 beri baa la fariisanaya, waa lagu cunayaa adiga, intaasoo maalmoodaa la cunaya, intaasoo kunoo oo doolara ku bixaysa. Waryaa, subxaan Allah, waxaas looma baahna. War qofkaas haddii uu dhinto, 300 wallahu akhri bes, Ilaahay qabrigiisa waa sax Allah ugu dhigo, intaasoo dhan Ilaahay dembigiisa dhaafo, intaasaa ku filan. Laakiin intuu nool yahay qofka ku dadaal, ha lagu dadaalo.
Waa mahadsan tahay. Gaaska oo kale markuu bato bato, ma keenaa cudurkan kansarka oo kale, ma ka dhashaa?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa cajiib, maasha Allah. Haa, wuu keenayaa. Wuxuu keenaa gaaska markuu bato, gaaska kor buu aadayaa, cuntada meesha soo marta ayuu aadayaa. Markuu meesha aado oo calooshii iyo meesha cuntada soo maraysa xiriirka ka dhexeeyey uu markasta gaaska kor soo aado, waxaa imaanaya cudur la yidhahdo Barrett esophagitis wax la yidhahdo ayaa imaanaya. Barrett esophagitiska wuu isbedelayaa, Barrett cancer baa imaanaya. Meesha isxiraysa. Hadday meesha isxirto, sida lagu daaweeya way adag tahay, operationa la gelin karaa hoos hadday tahay. Hadday xoogaa kor kansarkaas uu ku dhaco, 20 centimeter, 25 centimeter haddii kor uu ku dhaco, daawo male, meeshay kugu dhammaanaysaa, gaajaa ku dilaysa, wax kaleba ku dilaya, gaajaa ku dilaysa ilaa cuntadii ma degayso, hoos u degi mayso. Markastana inta bahal lagugu xiro, maalin walba nin faleba kugu xiraya, 24 saacadood ku cunto siinayana ma jiro. Dee waa qof qofka tegey oo maalinkii oo ku siinaya $100 ama $200 maalin walba inaad ku noolaato. $200 cid ku siin kartaa male. Maxaa dhacay dhe? Markii la xisaabo $200 bishii waa $6,000. $6,000 yaa muslin oo meeshaan ka bixi karaa? Qof dhif ah ka bixi karaa. Lixdaas kunna hadduu qofka haya laftigeeda, haddii bil kasta lix laga qaado, bil ka sanadka bacda saama xabadka dhulka dhiganaya. Marka saa daraaddeed waxaa gaas badan iyo laabjeex badan iyo daaco badan haddii aad aragto, war dhakhtar u tag, isbaar.
Gaaska oo kale, doctor, ma jiraan ma la baabi'i karaa oo qofka ma laga dhigi karaa inuuna gaaskaas laga baabi'iyo oona weligiis mar dambe uuna ku dhicin?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeed waa aad bay wanaagsan tahay. Gaas la bixin karo oo lagaa ciribtiri karo waa jiraa, waana badan yahay, laakiin mid aan kaa bixayninna waa jiraa. Midka aan bixaynin waxaa la rabaa ilaa 3 bilood in lagala tacaalo oo wax laga qabto. Marka 3 bilood ka bacdi waxaa la rabaa mar allaala markuu ku qabta keliya inaad cunto, laakiin cuntooyinka qaarkoodna in la daayo. Cuntooyinka qaarkoodna gaaskuu keenaya oo markasta u kicinaya. Annaga waxaan jecelnahay maraqa maarag, saliidda badan, subag badan, hilib inta la eg, inta mataqaana inta saddex jeer aan calilino, laq aan dhahno bahalkii asoo weliba inta ku jiidmaya inuu hoos mataqaana galaas biyo lagu daba qabana. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdulaahiyow, waxaa loo baahan yahay cuntada in laiska calaliyo iyadoo daqiiqsan inaad laqdo. Caloosha lafteeda ammaan bay ku helaysaa. Haddii kale calooshii baa dhibkaa gaaraya oo cuntada meeshii maraysa dhibkaa gaaraya. Marka cuntooyinkaas oo Soomaalida aada u jecel bal waxaan leeyahay iska calaliya.
Inta badan dadka waxaa lagula taliyaa inay caanaha cabaan oo kale marka uu gaasku si saa'ida u hayo iyo biyaha qabowga oo kale. Taasi maxay tahay, doctore?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulaahi. Oo horta caanaha waa fiican yahay, asoo diiran haddaad cabto xoogaa buu kaa dejinaya, laakiin nus saac ka bacdi meeshuu kasoo bilaabaya. Caanaha wax badan natural buu ku sameynayaa. In yar ka bacdi, nus saac ka bacdi ama hal saac ka bacdi, meeshii uu kasoo miisaya uu ku imaanaya. Biyo qabowna waxba ma sheegayo. Biyaha qabow wax ay kaa dejinayaan alla abuurtay ma jiro. Hadduu cudurku hayo, cudurka dawo u baahan yahay. Maantana casri baa la joogaa oo waa la daaweyn karaa. Wax aan la daweyn karin Ilaahay intii muslima Allah ka koriya, weliba kuwa Soomaalida leeyahay, cudur aan la daweyn karin Allah ka hayo, laakiin cudur kastaaba dawow leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jiro baahalaha oo kale caloosha ku dhaco. Ma jiraan dad ku dhashaan baahalahaas caloosha ku jira?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii qof bini aadam oo caloosha hooyadiis kasoo baxa bahal ku dhalinaya ma jiro. Bahal bannaanka ayuu ka yimaadaa. Waxaan ka oo Soomaalida jeceloo cudurkeeda u badanoo ka la yidhahdo gardalambia way jecel yihiin, gooryaanka way jecel yihiin oo gooryaana laga helay bay ku leeyihiin.
War goryaan maahane, H pylori baa la yidhaahdaa. Ma wax goryaanka ka gedisan bay ku leeyihin. Marka waxaasoo dhan cuntooyinka laga helaa, cuntooyinku ay ka yimaadaan. Cuntadaas markaad cunto ukumu uu samaynaya, ukuma kabacdi wuu soo baxayaa, isagoo saa leh ayuu kaa soo baxayaa. Giardia lambliahaas iyo mataqaanaa ameebada, ma aragto, amoeba ay u yaqaanaan Soomaalida, amoeba la yidhaahdaa, laftigiisa waxau ka yimaadaa cuntooyinka, wax kale ka iman maayo.
Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad siin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable oo mar walba ku xiran talada caafimaad aad ka siiso telefishinka Somali Cable?
Ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogaan, adduunka meel kasta ay ka joogaan, waxaan tala ku siinayaa: war cudur kasta ku haya ku dadaal sida aad cudurkaas uga bogsan lahayd. Ilaah baa wax bogsin karaa, Ilaahayna bari inuu Ilaahay kaa caafiyo. Waa mid. Midda kale, cudur kasta ku haya haddii aad aragto, ama wadna hadduu noqdo, ama sambab hadduu noqdo, hadduu beer noqdo, hadduu caloosh noqdo, ama keliya hadday noqoto, hadday mindhiciro noqdaan, neerfa hadday noqdaan, wax kasta ay noqdaan, war dhakhtarka haddaa u tagto faa'iido unbaad ka gaaraysaa. Horta mar waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo meel kasta ay joogaan. Marka labaad waxaan leeyahay Soomaalida mataqaanaa waxay caada u tahay inay yihiin dhakhaatiir oo qof walba ay leeyihiin, war adiga daawadaas ma war daawadaasaa ka wanaagsan tan tanka ma waxaasayto. Ma aragtay, ummadaas Soomaaliyeed waxaas ay iska daayaan. Mataqaanaa dhakhtarkan ayaan aflagaadayn, kaas wuxuu ogyahay male, wuxuu yaqaan male. Mataqaanaa dhakhtar markaasaa u tagtay waxa ku caafimaad maysid. Adiga ninkan dhakhtar hadduu bartay 7 sano ayuu jaamacad kusoo jiray, dheeldheel ma aha. Adiga mataqaan suuqaas aad joogtaa rabtaa dhakhtar inaad noqoto, ma suuragelayso. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaas intay iska daayaan, war si fiican dhakhtarka ula xiriir, u tag dhakhtarkaa jeceshahay. Lagu oran maayo kaas u tag, kaa u tag lagu oran maayo. Kii aad jeceshahay aad u malaynayso inaad caafimaad ka helayso, Ilaah baa caafimaad hayee, u tag, isbaar, baaritaan gal, daawada lagu siina si fiican u qaado.
Waa mahadsan tahay. Doctor Cali Macow Aweys ayuu kaasi ahaa oo tala caafimaad siinaya dadweynaha Soomaaliyeed. Waana rajaynayaa inaad qaadan doontaan taladiisa. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo caawa aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca caloosha. Gaar ahaan waxaan si gaara uga hadlaynay gaaska, nabarada iyo cudurro kale. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdillahi Axmed Cali. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Naasir Macalim iyo Falis Caateeye. Dr Cali Macow Aweys ayaa tala caafimaad siinaya dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys International Health Center oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, xaafadda Islii. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.